Farxaddu midda kale, farxaddii waa la khalad fahmo. Farxaddu ma hees baa? Farxaddu ma jaas baa? Farxaddu ma muusig baa? Ma inaan diin lahayn oo inaan dhaqan lahayn? Farxaddu waa maxay dee? Wixii shareecadu inoo dejisaa farxadda dee. Da'da ma ardaygu jaamacadda ku gelayo oo da aad u yara. Markaa dood iyo murankii uu jaamacadda ee dugsigii sare kala yimi ayuu jaamacaddina la imanaya. Markaa waad arkaya ardaygii iskuulka soo jejebiyey unbaa jaamacaddiina jejebinaya. Mushaakilka kale jirta waxa weeye arday yaro baby ah oo sabi ah ayaa mobil loo iibinaya. Maxaa laga filaya? Habeen oo dhan TikTok buu kusoo jeedaa. Marka maalin isagoo qaadiraysa waxaa le qish baa lanoo diiday, qish baa lanagu adkeeyay daahaya.
Cabdirasaaqow, inteenaan ka bixin su-aashii hore aan ku weydiiyey ahayd colaadda ardayga iyo ka dhaxaysa macalinka, bal ka waran iyada lafteeda haddii aan eegno amaad su-aashaasi ku weydiiyo. Mararka qaar waxaa dhacdaba ardaydii jaamacadaha ee la rabayba inay waddanka hogaamiyaan, marka laga yimaado dugsiyada hoose iyo dugsiyada sareba, oo laga yaabo inaanay dee khibrad badan lahayn oo waayo aragnimo badan aanay lahayn, lakiin ardaygu markuu jaamacaddii gaadho dee waayo aragnimo iyo inuu xaafadoodii dee ka koray oo uu dee deegaankii aan ahayn deegaankii dugsiga sare deegaan kale u guurayo. Marka waxa dhacdaba in la arko waxyaaba aan habboonayn ardaygii la rabay inuu waddanka hogaamiyo oo jaamacadihii ku dhex sameynayo oo baraha bulshada laga arkay. Taa lafteeda bal ka waran, Cabdirasaaqow.
Waxyaabaha keenaya waxa qayb ka mid ah da'da ma ardaygu jaamacadda ku gelayo oo da aad u yara. Markaa dood iyo murankii uu jaamacadda ee dugsigii sare kala yimi ayuu jaamacaddiina la imanaya. Markaa waad arkaya ardaygii iskuulka soo jejebiyey unbaa jaamacaddiina jejebinaya. Ardaygii shalay tole form fourka ahaa ee iskuulka lalahaa ragaaxaya unbaa habdhaqankiina la imanaya jaamacadda. Ceebaha kale jaamacadaha ka soo baxa waxaa ka mid ah weliba jaamacadaha dawliga ah in lagu doodo macalinka maxay ahayd iyadoo la leeyahay macalinka lanaga bedelo. Mararka qaar ceeb ay tahay inaan anigu inaan xataa halkan ka sheegaan ka xishoonayo oo ah in macalinka la yidhaahdo ardaynta soo warsato yidhahdo macalinkaas waa reer hebel ama maamulkaas waa reer hebel. Marka waxa weeyaan waa ceebaha imanaya, waana ceebaha bulsho oo sii daadegay un ilaa masaajidadii sii maraya maanta. Marka waa ceebaha bulsho xaggii uu sarreysay kasoo bilaamatay ayaa dhaadhaceygina aynu arkaynaa. Marka waa tan dooda ku bilaabayo disbliinkii waxbarasho unbaa hoosay, anshaxii waxbarasho. Ilaa markaa seeska waxbarashada lasoo dhiso oo loo dhiso aqoonta career, noloshu career kama bilaamato, kama maaranto. Waa hiigsi iyo la hiigsada haddii nolosha laga waayo. Eeg iminka Ilaahay iminka markaa maanta muslimiin sooma nihin, dad baa xidigay noo ah, waa ambiyadii, waxa weeyaan waa saxaabadii, raggii weliba saxaabadii baa sii kala mudanoo qaar waxaa la yidhahdaa waa khulafaa uraashidiin, haddana 10kii jannada lagu bishaareeyey, haddana saxaabadii oo dhammaystiran. Soo arki maysid cid waa dad aynu hiigsanayno. Marka waa career bay leeyihin. Markay saxaabadu wada joogo, markuu Abubakar joogo, Abubakar iyo Cumar isku career ma hayno, Abubakar baa ka mustawa sarreeyey Cumar, sidoo kale markuu Cusmaan iyo Cali la joogo. Marka saxaabada waxaynu ka baranaynaa in noloshani hiigsada iyo la hiigsada iyo la hiigsada aanay ka maarmayn, cid role model ah inaanay noloshu ka maarmayn. Marka careerkaasaad moodaa inuu maanta waxbarashada ka dumay.
Oo ardayga wax alla wax hiigsanayaaba Ma jirto.
aanu is jirin. Tusaale ahaan aan waxaan garanayaa maalin horena ereygaa waan ka dhawaajiyey. Qofka ardayga iyo macalinka horta way kala mustawo sarreeyeen, way kala haybadda iyo careerka ku kala sarreeyeen. Macalinka iyo maamulkiisuna way kala sarreeyeen. Ninka maamulaha ahi macalinka uu ka haybad weynaa. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolkuna nin aad isna maamulka kasii haybad weyn buu ahaa. Marka markuu guddoomiyaha waxbarashada iskuulka soo galo iyo markuu maamulku bartaas soo galo iyo markuu macalinku soo galo, saddex ninoo kale sii haybad weyn ayay ahaayeen. Ardaygana way kasii wada haybad weynaayeenoo nin kastaaba nin buu de ka ixtiraamkiisa iyo maamuuskiisa iyo miqaamkiisa garanayay. Marka maanta taasina waxaad moodaa inay waddankaba ay kasii hoos martay oo siyaasiyan iyo nolosha meelo badanba maanta in jaranjaradaasi ay duntay. Marka ta waxbarashaduna taa kama maarmayso, inaanay macalinka iyo ardaygu iskaba leekaan, maamulka iyo ardaygu iskaba leekaan, si ixtiraamku meeshiisa u yimaado. Agekuna qeyb buu ka yahay. Marka laba rag islaalagi iyo rag waalid isku noqonaya yihiin, sa laysku ixtiraamayaana way kala duwantahay. Marka qaybahaasina qayb bay ka tahay.
Mararka qaar waxaa dhacdaba dugsiyada, jaamacadaha in la yidhahdo ama maamulku ay yidhahdaanba, saad imika sheegaysa, mararka qaar in aqoontii laisku kaba leekaado oo sanaan kale arday form four ka baxay oo laga yaabo in ardaygii ahaa ardaygii ugu fiicnaa, ugu sarreeyey, inuu isla iskuulkii uu wax ka baranayey uu haddana ardayda u dhigo. Taa lafteedu miyaanay keeni karin marka jaamacadda iyo loo eegaba, isagoo tusahaan digrii qaatay oo haddana jaamacaddii kusoo noqdo Waxbarasho ka bilaab. Taa lafteedu, inkastoo ay dowladdu bilowday dugsiga macallimiinta, haddana taa lafteedu markaad leedahay way iskaba leekaadeen. Taa lafteedu maanay caqabad xaggii waxbarashada ah ku noqon ardaygii isagoo sanadkan baxay haddana sanadkan uu dhigayo? Taa lafteedu maanay caqabad hayn?
Marka wax la dhigayo, waxay yidhahdaan quality teacherka ama teachers qualitieska, waxyaabaha looga baahan yahay mar 10 bay noqotaa, mar 14 bay noqotaa. Waxyaabaha macalinka ugu horeeya waxa weeyaan khibradda iyo tababar macalinimo inuu leeyahay. Wuu garanayaa maaha, subjectkan buu soo diyaariyey maaha, si fiican buu soo diyaariyey maaha. Waxa ka horeysa inuu khibrad leeyahay, dhowr sano wax kusoo shaqeeyey. Waxaa ka horeysa inuu tababar soo dhig soo maray ah sida ugu habboon ee arday wax loo fahansiiya wuxuu yahay. Soo mad garan? Marka qofkan imika ka baxay dee labadaa midna uma diyaarsanaa, khibradna male, tababarka imika waa adigan tababar macalinnimaa la dhigaa. Tababarka macalinimada waa maxay? Waa in sideed kalaaska usoo diyaarinaysaa ardayga, sideed maxay haday ugu habboon wax u sheegaysaa ardayda, sideed isugu wadaysaa ardayga hooseeya, sideed kan sare usoo gaadhsiinaysaa. Waxyaalahaasoo dhani inaad maadada soo xifdida maxay ahaydey way ka fogtay wana ka gun ballaadhantay. Marka waa meelaha galdololooyinka maanta ina haysta ayay ka mid tahay taa aad ka warrantay.
Waayahay. Marka la eego xagga xirfadaha, adduunyada ama dalalka horumaray waxay ku xisaabtamaan tusaale ahaan inaan sanadkaa soo saarno intaasoo xirfadyahan ama caafimaad ku takhasusay ama engineering ah ama bal xirfadaha marka ardayga la eegayo, ardaygii iminka tusaale soo qaadanaba, 40,000 iyo dheeraad baa sanadkan ka baxay dugsiyada. Dadka xirfada ama farsamada gacanta kaga baxaya imtixaanka ku galayna waa 200 iyo dheeraad. Marka loo eego 40-kaa iyo labadaa boqol, adduunyaduna ay tahay inta ugu badan la qiimeeyo dhanka xirfadaha, oo ardayga markuu jaamacad ka baxo ama markuu dugsigii sare ka baxo, halkii uu shaqo tegi lahaa aanay ama jaamacaddii uu kasoo baxay shahaadadiisii aanay suuqii ka jirin oo ay ka jirto tusaalahaan oo kale xirfad oo kale. Taa lafteedu miyaanay caqabad ku ahayn guud ahaan waxbarashada Somaliland, oo ad arkaysaba dee inay 200 iyo dheeraad ka tahayba?
Cabdiraxmaano, nolosha guud markaynu eegno, bal maanta waxaad eegtaa dadka skillska xirfadaha leh ee ajaanibka waddanka jooga. Wixii aad soo hadal qaadday maanta way kaala wareegeen. Dhismihii way la wareegeen, cuntadii way la wareegeen, hagaajintii kale technologyga way la wareegeen. Wixii aad farsame aad loo baahnaaba maanta ajaanib baa wix inoo haysa. Maanta waxay maraynaa heer maxay ahaydey mudalabku ajnabi noqdo oo la yidhaha waa Sawaaxili ama waxa weeyaan Ethiopian. Ninka mudalabka ah maanta hoteelada waaweyn ee magaalada qaar ka mid ah mudalabkiiba xataa maaha ninkii bunka sameynaya ama cuntada jika ku jiray maaha. Ethiopian restaurantka iyo Yemen restaurantka marka laga yimaado, Hindi foodiska iyo marka waxaa laga yimaado, mudalabkiiba maanta ah. Waayo xataa mudalabka maanta dalabka kaa qaadaya uma diyaarsana, xirfad male. Dunida markuu soo istaagay angal soo istaagaa jira, si uu qortaa jirta, markuu kuu keenayo hab discipline luu kugu keenayaa jira. Waxaa laga yaabaa cuntadii daadaadatay inuu ku keeno, cuntadii tadalbatay baanu kuu keenin. Soo ma arag maanta rinjigii maanta cidda wadda waad arkaysaa, decorationkii kale guryaha waad garanaysaa maanta cidda wadda. Maanta Somaliland waxay maraysaa meel aad u liidata. Marka haddaan la isdabaqabatayn, tanina macallin iyo arday uma taale, waa siyaasadda dowladdu, dowladnimadu intay danaynayso xirfadda. Marka Somaliland markaad maamuladii kala dambeeyay soo eegto, waxaas odhanaysaa nolosha asaasiyaadkaa muhiimad gaaraba lama siiyo. Waxa nolosha taabanaya muhiimad gaaraba ma lama siino. Waxbarashada ka mida, caafimaadka ka mida, xirfadahan skillskan ka warramayna ka mida, danayn gaara lama siiyo. Waxa la siiya dadku ha noolaadaan oo dadku ha kala nabad galaanoo ha noolaadaan. Waxa weeyaan mushaharo qofkii kafaynayo oo ku habsaamayo ha la siiyo. Way ogtay mushaharka maanta dowladdu bixisaa inaanan kafayn badan samayn, laakiin waa qofku isku dhigto. Marka waxii danaha badnaayee bulshada danahaygii inaan la eegin. Marka tan guud waxa weeyaan waa siyaasadda dowladnimadu kolba intay danayso ama usoo jeedo ayaa xirfadaha wax ka bedeli karaya. Siyaasadda waa iminka beri dhaweyd waxaan daawanayay ama meel ka akhriyaan idhaahdee, Hindiya ayaa waxay leedahay 5 sano waxaanu xidhnay barashada dadka ardayda localka ee waddanka, maaha dadka dibadda u imanaya, inay bartaan dhakhtarnimada indhaha, waayo way iskafaysay. Marka indhaha, ilkaha, skinka, dhakhtarnimada wixii lagu takhasusiyay ardaydii gudaha 5 sannadood waa laga mamnuucay. 5 sano kadib baa dib loo bilaabaya, waayo waxay og tahay heerka ay ka joogaan Dhakhaatiirta u soo baxay oo kafaysmay. Maalin dhaweyd Singapore-tana ka hadlaysa injineernimada, maxay ahayd, dhismaha, iyaguna 5 sano ay xidheen, waayo dadkoogii baa ku filnaaday. Markaa 5 sano qofkii hadduu engineering galaa, suuqii waxbarashada dib u dhaawacaysaa. Marka waa in maadooyin kale qofkii galaa. Marka dowladdu waa inay danaysaa oo ay la socotaa jaamacadaha maxaa kusoo baxa. Shalay baan filayaa inay ahayd inaan hadlaysay oo leh jaamacadahani maanta ma soo saaraan quality intooda u badani. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka waa tallaabo wanaagsan, laakiin falcelin u baahan. Innagaa hadalka laynooga baahan yahay, qofka fulinta joogaa waa inuu tallaabada qaadaa, waxbarashadii la kantaroolaa, seesaskii loo dhigay ama jaranjaradii loo dhigay ee la yidhaha ma gaadhay, ma buuxiyey mise uu ka hooseeya, waa in la xidhaa haddaanu gaadhin, oona ardaygiina aanu habsaamin, waalidkiina aanu lacagtii ka guran. Maxay ahayday? Marka wasaarad, marka waa in dowladdu tallaabadeedu, waayo dadkan habsaamaya waa ardaydeedii, iyagay ka go'an tahay, waa mustaqbalkii beritoole. Marka siyaasiyanna waa inay saa aynu, maxay ahayday, wasaaradda dhammaan wasaaradda odhane, xukuumadda oo madaxweynuhu kow ka yahay, siyaasadda danka waa inuu muhiimadiisa koowaad siiyaa.
Waayahay Cabdirasaaqow, haddii aan su-aasha u dambaysa ku weydiiyo, guud ahaan waxbarashada guud ee waddanka, adiga shakhsiyadaada maxaad u aragtaa oo xal ah oo aad halkan ka diraysaa maanta?
Waxbarashada waa intii aynu soo sheegnay, xal badan oo kale ma hayno. Afar qodob baynu kusoo ururinaynaa. Xukuumadda oo waddanka mas-uulka ah waxaynu leenahay, si arday aqoon leh, taya leh uu inoogu soo baxo, manhajka waxbarashada wax laga bedelaa. Taa waxaa gaar u tahay xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo wasaaraddiisa waxbarashada. Iskuullada iyo maamulada iskuullada waxaynu leenahay, ardayda tayadooda kor u qaada, ardayda la sheekaysta, garaadkooga kobciya. Ardaygu yaanu maxbuus wax loo yeedhina, yaanu noqon xukun sugaayo xukunkii lagu ridaye. Waa in ardaygii maxay ahayd lala sheekaystaa. Waa in ardayga waxa koowaad laga dhisayaa au noqotaa disciplineka, anshaxa ardayga. Ardayga waa inaan baqasho wax lagu dhigine, waa in ardayga la hantaa. Marka iskuulkii baan taana leenahayo, macallinkii iyo maamulkii ayaynu dhigaynaa. Ardayda iyaga waxaynu leenahay, si mustaqbalkiina iyo noloshiina u hagaagto, waxa weeyaan waa inaad idinkuna waxbarashadiina waxbarasho tayo leh ku dadaashaan, akhlaaqiyaadkiina dhistaan. Mashaakilka maanta jira waxa weeyaan ardaygiiba miidiyu kaaga soo horeynaya. Waxaad arkaysaa arday u ooyaba qish baa lanoo diiday, qish baa lanagu adkeeyey. Arday maxay ahaydey weligeed qishku, waxaad isweydiinaysaa, qishku maanu ceeb ahaan jirin? Ardaygu wuu dhacay maanay foolxume iyo wax laga xishoodo ahaan jirin? Inuu arday yidhaahdo qish baa lanoo diiday, foolxumada intaa laga xagay taalla. Waalidka gebagabadii, waalidka waxa aynu leenahay, ardaygaagu hadduu guulaysan adigaa guulaystay, hadduu guulaysan waayena adigaa guulaysan waayey, waa mas-uuliyad darro adiga ku haysataa. Waalidkana maxay ahayd, rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka wuxuu leeyahay, qofka waxba dembi ku badan in ugu filan intii uu mas-uul ka ahaa uu dayaco. Waalidku hadduu hanan kari waayo inuu la socdo waxbarashada ilmihiisa, dee wuu guuldaraystay. Lacag baa ka baxda, waqti baa ka baxa. Waad ogtahayoo waalidku waxa uu noloshiisa badan ugu badan u bixiya waa ilmaha quudkiisa iyo cunistiisa iyo waxbarashadiisa. Ku intaasoo dhan kusoo tabcayay, hadduu bartaa la soo taagay qish baa lay diiday, waalidkaasi dee wuu guuldaraystay. Marka waalidkiina inuu la socdo ardaydiisa. Mashaakilka kale jirta waxa weeye, arday yaro baby ah oo sabi ah ayaa mobil loo iibinaya. Maxaa laga filaya? Habeen oo dhan TikTok buu kusoo jeedaa. Marka maalin isagoo qaadiraysa waxaa le qish baa lanoo diiday, qish baa lanagu adkeeyay daahaya. Marka maxay ahayd, waa mas-uuliyad darrada waalidka. Adduunkan moobilada isticmaalaa da'day arday ciyaalkooga moobilada ugu ogolaadaan. Marka maanta taynu kaga baxaynaa waxa weeye, waalid ilmahaagan baraha bulshada soo taagan yoyotamaya, ama le itixaan baan dhammaano waan jaasaynaa, ama qish baa lanoo diiday le, ama la murmaya, maxay ahaydey, macallimiintii la murmaya, waa ayaan daro. Maanta waxaad arkaysaa arday dugsi sare ka baxay oo dhammaystay oo aan hal sentence Ingiriisi qori karayn. Waxaad Ingiriis ha ku dambeeye, mas-uul ka hadlayay waxbarashada ayaa wuxuu taagnaa maada sanadkii hore maadada ardayda ugu hooseysa waa Soomaaliga. Balka Soomaaliga ka hooseeya maxaad ka fili?
Ka maadadii afkiisii ay tahay aqoonta ugu hooseyso, imtixaanka maadadii ugu hooseyso keenay, isaga maxaa laga filaya? Xirfad ha dambayso maanta wax alla sante wax ay ka jawaabi karayaan dee kusii tigaali mayne. Maxay ahaydey? Waxa weeye uun in ardaygiina uu noqdo ardayga is ilaalinaya oo waxbarashadiisa intan ka lunta. Maanta arday baad arkaysaa soo taagan oo leh haddii iskuulkii dawna dhamaado jeel buu haayo, waxaanu qaadayna waa tahriib. Ilahay baan kuu dhaariye, inanka yara teenage-ka secondary ka baxay kule waan tahriibaya. Bal waalidkiisaasi nolol caynkay ku sugnaanaya? Anuu aabban waan dareemaya, waayo waxaa ugu badan wax taraya waa carruurtayda. Markaa waalidkaa maanta moralkiisa waan dareemi karaya. Markaa in bal dib laysugu noqdo oo barahan bulshada lasoo taagay, ardayga yar inagu soo taagay uu leeyahay ama waan tahriibaya, ama qish baa lai diiday, ama imtixaan baa lanagu adkeeyey, ama maxay ahayd qaabka xataa u hadlayaan aad la yaabayso, in waalidkuna bal ilmihiisa dib ugu noqdo oo dee maamulku waalidkuna controlka ilmihiisa uu dib ugu noqdo si ilmaha, waayo waxaa laga yaabaa 40,000 baa imtixaanka kale soo maaha, 39,000 oo arday oo wanaagsanba in 1,000 arday oo inta bartaa soo istaageen anshax xooguu liitaa ina intaa kale xataa saamaysa laga yaaba oo la yidhaha wallahi kuwii noo soo baxay ma kuwana, kuwii noo soo baxay ma kuwana, la yidhaahdo 1,000 arday oo 49,000 ama 100 arday oo media soo istaagay oo qaab anshax xoog liitaa ku hadlayaan inay intii kale saamayso ayaa laga yaabaa. Marka maamulku waa in isku noqdaa, dowladdu isku noqotaa, waalidku isku noqdaa, ardayguna dib isku noqdaa.
Waayahay, ka waran marka imtixaanka ay dhameeyaan, marka qaar saas sheegtayba samiicaday soo qaataan, mobilay iska duubaan, iyadoo marka qaar dhacdaba in sidaad mobilka ka daawasay ilmihii yara mobilka loo dhiibayo oo galaaska dhexdiisii ka dhex duubayo isagoo macalinkii ku dhex jira. Taa lafteedu bal adiga sidee bay kula tahay markan ay mobilka iska dhex duubayaan imtixaanka, marka dhawaada jaasayaan ama siyaabo kala dambe ay ugu dabaaldegayaan imtixaankii, iyo markan ay galaaska dhexdiisa ku dhex duubayaan, adiga bal maxay sidee kula tahay?
Wallaahi eg, waxay ila tahay dee kolle macalina waan soo noqday, ardayna waan soo hayo. Maalinta waxay dareemayaan inay jeel ka baxeen, waxaana la damaashaadayaan ee lala yaaban yihin waa wixii ayn maanta o dhan kasoo sheekeynaynay, caqabadiin bay leeyihin maanta ad xorowdeen. Soo garan gumaysi baabaxdaas ahayn soo heesmay gumaysi baabah barbaraadhnay, maanta barbaraadhnay bay qaadayaan. Oo maxaa yeelay maanta waxay taagan yihiin Ilaahay baa kaa soo dhamay. Hadda waa aid 4 sano kala hadhay galo, kuwii imka daawanaynay aidad bay ahaayeen. Marka waxaad arkaysaa in qofkiiba uu dareemayo jeel, maxaa yeelay shimbir yar qafas ku xidhnado baxsanaysaba uu yahay. Marka waxaas waxay ka imanayaan uun iskuulkii oo ay jeel ku dhex dareemayaane. War iskuulku haddii aanu macallinku ardayga la saaxiibayn, maxay ahaydey, waa waxyaabaha keenaya ardayda in maanta maalintu waxoo idhaahdo wallaahi dee jeelkii dhammaa oo xukunkii jeelka lagu. Marka ardayga waxaad moodaysaa in 8 sano jeel oo lagu soo xukumay uu ka soo baxsaday oo xukunkii ka soo dhammaadayo uu damaashaadayo. Marka taasina waxay imanaysaa un disciplinkii ardayda. Arday midda kale maynu arki jirin arday inta samiic soo shitaan mobile soo qaataan. Ardaydan waalid baa dhalay. Waa in dib laysugu noqdaa, dib waa in laysugu noqdaayo, waalidkanina dee ilmihiisa kantaroolaa. Markaa macalinka qudhiisuna waa in isku noqdaayo, maalintu ardaygiisu ka tegayo uu dugsigiisii dhammaynayo waa in iyagoo wada faraxsan. Farxaddu midda kale farxaddii waa la khalad fahmo. Farxaddu ma hees baa? Farxaddu ma jaas baa?